Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah beelweynta Habargidir oo soo saartay shan qodob oo xasaasiya xilli ay ka cabanayaan beesha Majeerteen. Maraykanka oo malaayiin dollar ku raadinaya hogaamiye khatar badan oo Shabaaba. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo arrin culus faray golihiisa wasiirada. Madaxii ugu sarreeyey Shabaabka Galcad oo isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo Israa'iil oo duqayn ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof ku garaacday isbitaal ku yaala Gaza. Iyo Israa'iil oo si jees jeesa kaga hadashay dhacdadaasi, halka dalal badan oo Islaam ah ay ruxeen dibadbaxyo waaweyn. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatan waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Beelweynta Habargidir ayaa shir gaar ah oo ay ku yeelatay magaalada Muqdisho waxaa kulankaas laga soo saaray war-saxaafadeed fariin loogu diraya dowlada Soomaaliya. Beesha Habargidir ayaa ka cabanaysa tarxiilin iyo dhac dad u dhasha beesha loogu geysta wadanka Zambiya. Dadkan u hadlay beesha ayaana eedeyn culus u jeediyeen safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaas. Waxgaradka beesha Habargidir ayaa shirkan wax iskaga weydiiyey waxyaabaha sababay in si gaara dadkooda looga soo tarxiilo dalka Zambiya. Suldaan Guutaale Axmed oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, sidoo kalena ahaa hogaamiyaha jaaliyada Soomaaliyeed ee dalkaas oo lasoo tarxiilay, ayaana kasoo qaybgalay shirkan ay iskugu yimaadeen waxgaradka beesha Habargidir. Meesha waxaa ka jira hab qabiil oo abaabulan oo xiriir la leh hay-adaha meesha ka jira. Dowladda Soomaaliya ayaana wax ka qaban karta haddii ay la xiriirto dowladda Zambiya oo dadkeena loo adeegsanayo, ayuu yiri Suldaan Guutaale Axmed oo laga soo tarxiilay wadanka Zambiya. Wuxuu intaasi ku daray: "Anigu waxaan ahay nin idinka dhashay oo lasoo tarxiilay. Kuwa aniga iga horeeya oo idinka dhashay ayaana sidaanoo kale loo galay oo go-aan qaata," ayuu yiri. Odayaasha kale ee shirkaas markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay waxa ay si cad u sheegeen in beesha Majeerteen oo haysata safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya ay dadkan kasoo jeeda Habargidir u geysanayso tarxiilkan. Safaaradda Soomaaliya madaxda dowladeena u joogta ayaana loo adeegsanaya. Safaaradaas dhammaan dadka jooga hala bedelo, meeshaas waa quruntay, in la xaaqo weeye dadka dowladda u jooga, ayuu yiri mid kamid ah odayaasha arrinkaas ka hadlay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Galmudug Axmed Falagle oo kulankaas ka hadlay ayaa yiri isaguna: "Annagu ma calaacalno, hadda ayaan ugu adagnahnay intaan soo joognay adduunkan, hadda ayaan guddi qabanaynaa, waana la aadayaa Zambiya," ayuu yiri. Dhanka kale, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka hadlaya kulankaas iskugu yimaadeen waxgaradka beesha Habargidir ayaa si aada u canaantay siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ku matasha beesha, isagoona soo jeediyay in haddii sidan ay wax ka bedeli waayaan loo gacan qaado. Jananka ayaa sheegay in xildhibaanada iyo wasiirada beesha Habargidir ee taleefanada ka qaban diideen, islamarkaasna la keeni waayey shir ay waxgaradka beeshan ka yeesheen tarxiilinta ganacsatada Habargidir loogu geysanayo dalka Zambiya. Jenaraal Indhacadde ayaana odayaasha beesha Habargidir kula taliyay inay matalaada beesha kula xisaabtamaan xildhibaanada iyo wasiirada ku matala dowladda Soomaaliya. "Haddii aad weysaan, ku weerara guryahooda, tuuriyeeya oo gaadiidka ku dhagaxeeya. Anigaa raadiyey siyaasi kasta, waan soo waaye, taleefanka ma qabtaan. Ninka aniga taleefon iga qaban waaye odayaashan wax kama maqlaayo," ayuu yiri Indhacadde. Sidoo kale jananka oo ka aragti duwanaa odayaashii beesha kulankaasi ka hadlay oo iyagu eedeeyeen beesha Majeerteen oo ay sheegeen inay ka dambeyso tarxiilkaas ayaa ku taliyey in arrinkan aan la qabyaaladeen, maadaama dalka Zambiya uu leeyahay dowlad iyo kala dambeyn. Zambiya waa dal madax bannaan, Majeerteen ma lahan dowladda, dowlad Soomaaliyeed ma ahan. Jawaabta wixii dhacay waxaan ka sugaynaa dowladeena, iyadaa ka mas-uul ah dadkan, ayuu yiri Jenaraal Indhacadde. Sidoo kale Indhacadde ayaa sheegay in Suldaan Guutaale Axmed oo kamid ahaa ganacsatada Habargidir ee dalka Zambiya, sidoo kalena ahaa gudoomiyey jaaliyada Soomaaliyeed ee dalkaas, uu la kulmay dhac, jirdil iyo tarxiil, wuxuuna dowlada Soomaaliya ka dalbaday inay kasoo jawaabto sababta keentay in suldaanka dhibkaas loo geysto. "Waxaan qabiil uma tiri karno. Haddii qabiil uu qabiil kala weeraro, natiijo ma imaanayso. Waxaas hore ayay noo soo mareen. Maanta in qabiil loo laabto sax maahan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxaan ka rabnaa caddeyn buuxda oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen, ayuu yiri. Jenaraal Indhacadde ayaana beeshiisa Habargidir aada uga codsaday inay arrinkan aysan qabiil Soomaaliyeed Uga argoosan ayna ficil qabiil lala aadin arrinkan. Saambiye Majeertee malahan, laakiin waa lagu kala awood badnaan karaa. Dowladda ayaana ka rabnaa caddeynta sidii ay wax u dhaceen. Haddii aan jawaab ka weyno dowladda, waxaan tallaabo ka qaadi doonaa siyaasiyiinta nagu matasha, ayuu yiri Jenaraal Indhacade oo madashaas ka hadlayay. Geesta kalena, Mareykanka ayaa malaayiin dollar ku raadinaya hogaamiye khatar badan oo Al-Shabaab ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, qeybta bixinta abaalmarinta cadaaladda lagu raadinayo dadka ay beegsadaan kooxaha xagjirka ah, ayaa shaaciyay inay bixinayso abaalmarin dhan $5 milyan. Lacagtan ayaa waxaa la siin doonaa qofkii bixiya macluumaad horseedaya in la aqoonsado meelna lagu hubsado mid kamid a hogaamiyaasha Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abuukar Cali Aadan. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in Abuukar uu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Khawaariijta Shabaab. Sanado badan wuxuu ninkani soo ahaa madaxa milatariga ee kooxda Khawaariijta iyo madaxa jabhadaha oo ah dagaalyahanada weerarada tooska fulisa. Bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay Abuukar Cali Aadan ku dartay liiska argagixisada. Mareykanku waxa uu sidoo kale uu sanadkii hore kordhiyey lacagaha abaalmarinta ah ee lagu doonayo labada hogaamiye ee kale Axmed Diiri oo ah hogaamiyaha guud ee Khawaariijta iyo Mahad Karate oo ah nin khatar badan. Mareykanka ayaana sheegay in midkiiba inuu ku bixinayo lacag dhan $10 milyan, lacagtaas oo la siinayo qof kasta oo macluumaad dhammaystiran ka keena xubnahaas. Sanadkii 2018-kii ayuu Mareykanku kooxda Khawaariijta Shabaab u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso oo halis ku ah xasiloonida caalamka. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse hal arrin ayuu faray golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa soo xiray aqoon iswadaarsiga hanaanka jiheynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya oo saddexdii maalmood ee u dambeysay ka socday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray golihiisa wasiirada inay ficil u bedelaan aqoontan iyo waayo aragnimada casriyeynta dowladnimada ee madasha loogu soo bandhigay, taas oo ay ka qayb qaateen khuburo caalami ah iyo madax aqoon durugsan u leh horumarinta iyo casriyeynta dowladaha. Mudane Xamse ayaana xusay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay awoodaan in ay ka gudbaan caqabadaha amniga, kala qaybsanaanta, musuq maasuqa iyo saboolnimada, isaga oo sheegay in qorshahan qaran uu yahay jiidkii inagu hagi lahaa rumeynta himilooyinka dowladnimo iyo inaan la tartanno dhigeena. Safarkan loo galayo isbedelka iyo horumarka dowladnimada casriga waxa uu u baahan yahay ka go-naansho wadareed oo mug leh, iyadoo Soomaaliya ay galayso marxalad cusub. Waxaan ku boorinaynaa qof kasta oo idinka mid ahi inuu isbedelkan uga qayb qaato si daacadnimo leh, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Xamse Cabdi Barre ayaana dhowaan qiray in 30kii sano ee Soomaaliya ku jirtay colaadaha iyo dowlad burburka ay adduunkuba ku tallaabsadeen horumar iyo isbedelo dunida wax kusoo biiriyay, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la xaqiijiyo. Sidoo kale waxa uu markaas tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in loo shaqeeyo si ka duwan kana dadaal badan sidii hore si dalkeenu u xaqiijiyo kuwa lamid ah horumarada caalamka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Madaxii ugu sareeyay Khawaariijta Shabaab ee Galcadna wuxuu isku soo dhiibay dowladda. Horjooge Mahad oo Cismaan Sabriya ayaa isku soo dhiibay ciidanka xooga dalka iyo kuwa difaaca deegaanka ee gobolka Galgaduud. Ninkan ayay dowladdu sheegtay inuu ahaa madaxii jabhadaha Shabaab ee u qaabilsanaa degmada Galcad iyo deegaanada kale ee kala ah Budbud, Cosweyne iyo Masagawa. Horjoogahan isu soo dhiibay ayaa sidoo kale waxa uu ahaa Shabaabkii ugu sareeyay kooxda ee dhibaatada ku haysay shacabka Ceeldheer iyo Galcad, sida uu warbaahinta u sheegay Hagar Bare oo ah hogaamiyaha macwiisleyda ka howlgasha deegaan hoostaga degmada Galcad. Ninkan wuxuu ahaa shaqsigii ugu sareeyay maleeshiyaadka Khawaariijta ee dhibka badani ku hayay shacabka degan degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad, ayuu yiri Hagar Bare. Galcad ayaana kamid ah degmooyinka muhiimka ah ee gulufka uu ka socdo ee ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysani uga xoreeyeen kooxda Khawaariijta oo sanado badan gacanta ku haysay. Gobolada dhexe ayaana waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga, kuwaas oo lagu laayay Shabaab badan. Wejigii koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba ah ayaa lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan gacanta ku haysay kooxda, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan. Kooxda Al-Shabaab ayaana kasii baxaysay inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan inaynan ku haka karin Galgaduud oo ay ku go'doomi doonaan.
Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Israa'il ayaa xasuuq ka geysatay cisbitaal ku yaala magaalada Gaza. Sidoo kalena waxa ay Israa'il si jeesjeesa uga hadleen dhacdadaas, halka adduunyaduna, gaar ahaan wadamo badan oo Islaam ahna, ay ruxayaan dibadbaxyo ballaaran. In ka badan 1000 ruux oo qof ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'il ay ku qaaday cisbitaalka Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta. Xukuumadda Gaza ee Xamaas ayaa weerarkaasi ku tilmaamtay dembi dagaal. Cisbitaalku waxa uu hoy u ahaa boqolaal bukaan iyo dhaawac, dadkuna waxa ay si xoogan uga barakaceen guryahoodii sababtoo ah weerarada kale ee Israa'il fulinaysa, ayaa lagu yiri bayaanka. Cisbitaalka Gaza ee la weeraray weli waa uu gubanayaa, ayuu yiri agaasimaha caafimaadka Falastiin, oo intaas ku daray in xaalad cakiran ee ka jirto goobta. Xasan Qalaf oo ah agaasimaha caafimaadka cisbitaalka Alwafa ee magaalada Gaza, oo qiyaastii 1 kilomitir u jira Al Ahli Carab, ayaa sheegay in cisbitaalku weli gubanayo kadib weerarkii Israel. Qalaf oo la hadlay Aljaziira ayaa sheegay in kumanaan Falastiiniyiina ay ku dhaawacmeen duqeymaha joogtada ee Israel. Mana jirto meel ammaan oo hartay, xaggee la aadaa, ayuu weydiiyey. Ilaa 4000 ku dhowaad oo qofood ayaa lagu dila weerarada bahalnimada ah ee kooxda Israel ka fulinayso marinka Gaza tan iyo markii uu dagaalku qarxay bishii Oktoobar. Doctor Xasan Abu Safiya oo ah madaxa caafimaadka caruurta ee cisbitaalka Kamaal Adwan ee waqooyiga Gaza ayaa sheegay in duqeynta cisbitaalada ay tahay mid aan laga fiirsan, marar badanna soo laalaabatay. Waxaan u dagaalamaynaa in aan badbaadino caruurta dhaawacan, hooyooyinka uurka leh, caruur ayaa halkan ku dhalanaya, ayuu Abusafiya ku yiri hadal uu soo saaray kadib weerarkii cisbitaalka Al Ahli Carab. Dhinaca kale, milatariga Israel ayaa si jees-jeesa uga hadleen weerarkan wuxuushnimada ah oo ay ku garaaceen cisbitaal ku yaala Gaza, waxayna sheegeen in wax tafaasiil ah aysan ka hayn duqeynta cisbitaalka. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel ayaa sheegay in weli aysan jirin wax tafaasiil ah oo ku saabsan dhimashada ka dhacday cisbitaalka Al Ahli Carab ee Gaza ku yaala. Waxaan heli doonaa faahfaahinta, waxaan usoo bandhigi doonaa dadweynaha. Ma garanayo inaan sheego inay ahayd duqeyn cirka oo Israa'iil ay geysatay, ayuu yiri sarkaalkaas oo si jeejeesa uga hadlaya dhacdadan. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa war kooban oo uu kusoo qoray barihiisa bulshada ku sheegay in duqeyntan ay ka dambeysay isla Xamaas, waa siduu hadalku u dhigay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay dhankeeda in duqeyn cirka ah ay Israa'iil la beegsatay cisbitaalka magaalada Gaza oo ay ka buuxaan dhaawacyo iyo Falastiiniyiin kale oo magan u raadsaday halkaas kadib markii guryahooda lagu duqeeyay. Waxaa halkaas ku dhintay in ka badan 1000 qofood, waana weerarkii ugu khasaaraha badnaa oo ay kooxdan Israa'iil ka geysato Gaza taariikhda. Sawiro laga soo qaaday cisbitaalka Al Ahli ayaa muujinaya dabqabsada hoolka cisbitaalka, muraayadaha oo burburay iyo qeybaha jirka dadka oo daadsan goobta. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in khasaaruhu uu aada usii kordhayo. Dhowr cisbitaal oo ku yaala magaalada Gaza ayaa noqday goobo ay gabaad ka dhigtaan boqolaal qofood oo rayida, iyagoo rajeynaya inay ka badbaadaan duqeymahan kadib markii kooxdan xagjirka ah Israel ay amar ku bixisay in dhammaan dadka degan magaaladaas iyo deegaanada ku xiran inay u guuraan dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Docda kale, madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroodiiq ah kadib weerarkii argagixisada Israa'iil ee ku qaaday cisbitaalka Gaza ay ku dhinteen dad badan. Wakaalada wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa sheegtay in madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas uu ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq ah kadib duqeyntaasi. Maxamuud Cabbaas ayaana si kulul cambaareeyay weerarkaas, isagoona tilmaamay in Israa'iil ay haatan ka gudubtay qadka cas. Cabaas waxa uu ku sugnaa wadanka Jordan, dib ayuuna ugu laabtay Daanta Galbeed si uu u qabto kulanka hogaanka ururka xoreynta Falastiin PLO oo la filayo saacadaha soo socda inuu qabsoomo. Xogayaha PLO Xuseen Al Sheikh ayaana sheegay in Cabaas uu ku baaqay shir deg deg ah oo iskugu yimaadaan hogaanka guud ee ururkaasi. Maxamuud Cabbaas ayaana sidoo kale kansalay shir uu la qaadan lahaa ama kulan ula lahaan lahaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo isagu maanta tegaya Israel, sidoo kalena ay ku kulmi lahaayeen gudaha wadanka Jordan. Docda kale, qaar kamid ah dalalka Muslimka ah ayaa waxaa isla xalay ka bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo duqeymaha kooxda argagixisada Israel ka wada Gaza, kadib markii cisbitaal ku yaala magaaladaas la duqeeyay ayna ku dhinteen in ka badan 1000 qofood. Dalka Jordan ayaa waxaa iskugu soo baxay dadweyne aada u fara badan, iyagoo mudaharaadyo ka dhigayay afafka hore ee safaaradda Israel ee magaalada Ammaan. Sidoo kale, kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay banaanka hore ee qunsuliyadda Israel ee magaalada Istanbul si ay ugu mudaharaadaan dilka in ka badan 1000 qofood oo Falastiiniyiin ah oo Israel ay ku duqeysay cisbitaal ku yaala Gaza. Magaalooyinka Qaahira, Tehraan iyo qaar kale oo ku yaala dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa sidoo kale waxaa iskugu soo baxay dad careysan oo ku dhawaaqaya eraya ay aada uga soo horjeedaan Israa'iil iyo xasuuqa ay ka wado magaalada Gaza. Xaalada Bariga Dhexe ayaa u muuqatay inay faraha kasii baxayso, iyadoo haatan ay sii kordhayaan cabsida laga qabo in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta uu ku fido meelo badan, ayna dagaalka soo galaan dowlado kale oo waaweyna. Dowladihii Islaamka iyo inta badan qaar kamid a dowladihii reer galbeedka ayaana haatan u muuqdaan inay si isku mid ah u dhaleecinayaan tallaabooyinka ay qaadaysa Israa'iil. Qaar kamid dowlado dhowra oo bilowgii la safnaa Israa'iil ayaa haatan garboodii ka baxay, kuwaas oo tilmaameen ama si cadba u sheegeen waxa ay wado kooxda argagixisada Israa'iil inay yihiin dembi dagaal oo cad. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhowaa janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, la agtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.